Waxaan ka warbixinaynaa dagaal iyo xabad saakayta ka dhacday saldhigga booliska. Annagoo taliska qaybta booliska Galmudug iyo matalaynana booliska Soomaaliyeed, waxaa saakayta xabadu ku soo bilaabatay abaara 3 saac oo subaxnimo markay ahayd saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq. Ciidanka booliisku difaacooda kama aysan bixin ilaa saaka, ilaa haddeertaan oo la joogo xabadu waa ku socotaa, difaacoodayna ku jiraan. Wax dhib ah oo macnihii isheeg u horreeyena oo haddeerta meesha hore ka jira oo ka dhacayna ma jirin. Ciidanka booliiska marka saldhigga booliiska saakayta waxaa soo weeraray niman qabiil ah oo maleeshiyaad ah. Ilaa saakayta ilaa haddana ciidanku isdifaacid bay ku jiraan, saldhigoodayna joogaan. Ciidanka booliiska Galmudug oo dhanna waa joogaa, waxayna samayn doonaan saldhigooda ciidanku inay sii difaacdaan. Waxaa xabadda hadda ay ka dhacaysa magaalada Caabudwaaq laga sheegayana waxay ka dhacaysaa waa saldhigga iyo hareerihiisa. Hal qof oo askari ah oo boliisa oo saldhigga bannaankiisa joogaa ma jiro, dhammaan askarta gudahooda ku jidhaa. Waxa la wixii macnihii hub la haystay iyo wixii la heli karayna waa lagu soo riday. Wixii dhacay oo sheeg dhib ahaa meesha waxaa sheeg sabab u ahaa dagaalkaas weerarka ay soo qaadeen nimanka dhallinyarada ahu. Haddana waxaan ku tala jirnaa inaan joojino xabaddaas si nabadgelyo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.